Maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa saaka kulan la qaatay shaqaalaweynaha dowladda hoose ee degmada Berbera. Kulankan ay kaga arrinsan yihiin dardargelinta iyo habsami u socodka dowladda hoose ee degmada Berbera, waxaana sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda hoose halkaa ka sheegeen inay mushaharka u kordhin doonaan 30%. Ugu horreynna waxaa halkaa ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariin Aadan Siciid iyo duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Nidaamka soo gelidda xarunta dowladda hoose ee degmada Berbera, shaqaaluhu markay soo gelayaan, sanadkan waxa aynu dhaqan gelinay oo aynu wada haysanaa ID cardka shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Berbera. Inta aan haysanna aanu faraynaa inay si deg dega xafiiska shaqaalaha isaga soo xaadiriyaan oo ay qaataan. Waxa aynu soo saarnay awaamiir ah qofkan ID card sidanay inaanu xarunta dowladda hoose soo gelin, mana soo geli doono qof aan ID card sidanay xarunta dowladda hoose ee degmada Berbera.
Inaad xambaartaan oo aqaadaan aragtida iyo siyaasadda xildhibaanada golaha deegaanka ee fulintuna ay ku shaqaynayso, oo ah magaalo cagaaran oo nadiif ah. Dhammaanteen horaa u qaadeen, way idinka muuqataa. Guryaha dhammaantiin ka soo bilowdeen. Qof kasta oo dowladda hoose ka midna labada mashruuc uu ka qayb qaatay, waa ku mahadsantihiin. Labadaasi waxay noo yihiin halkudheg, taana waa xoojinaysaan. Maanta ballamaheenii halkan inaanu shaqada giijinno iyo inaanu qaranka u shaqayno, si daacada ugu shaqayno, iyo inaanu waqtigeeda labalaabno. Horena waan isugu qaadanay, maantana waan idinku celinaynaa. Sanadkan 2019-ka waxaa soo kordhay shaqadii inaanu kala jebino, oo aynu inagoo markii horeba labada rawixi jirnay, qaybo ka mida shaqaale weynaha dowladda hoose oo u badan waaxyaha arrimaha bulshada iyo howlaha guud inay labada gelinba shaqeeyaan. Aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa. Waxaa kaloo inoo soo kordhay inaanu jimcayaasha shaqayno, siiba qaybta bilicda iyo saxada. Runtii sharaf weyn iyo karaama inoo tahay dhammaanteen, waana maxay tahay, wayna ka muuqataa magaaladeenna. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, marka laga imaado ballamaheenii iyo maxay tahay dardaarankeennii sanadlaha ahaa, maanta laba farxadood oo kale ayaan halkan idinku haynaa. Farxadda hore waxa weeyaan mushahar kordhintii xildhibaanada golaha deegaanku ay baaskarayeen 2019-ka oo 20-ka, oo sideedii uga bilaabi doonta insha Allahu tacaala, ka bilaabi doonta bisha January, oo ah 30%. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinana xildhibaanadaha golaha.
Qodobka koowaad waxa weeye, golaha degaanku waxbuu bedelay, fulintuna waxbay bedeshay, shaqaale weynuhuna waxbuu bedelay. Intaasoo isbedel markaan helnayba inaguna bulshadii bedelnay. Sanad walba waxaa lagu sameeyaa mushaar kordhin baa lagu sameeyaa. Ma dhacdo wax dhacmaha adduunka ma dhaco. Waynugu mahad celinaa golaha degaanka. Golaha degaanku wuxuu bedelay oo uu dadkiisii iyo bulshadiisii iyo shaqaalaha dowladda hoose buu ka bedelay wax la taaban karo oo ay taariikhda weligood ku xusnaan doonaan. Fulintuna wuxuu bedelay inuu fuliyo awaamiirta ka soo baxaysa golaha degaanka, kuna shaqeeyo shuruucda dalka u taalla, una shaqeeyo si sinaana oo uu qofka shaqaalina xuquuqdiisa ku helayo. Adna xuquuq baa kugu waajibtay, adna xuquuq baa kugu waajibtay. Shaqaalaha xuquuqda adigana mid baa kugu waajibtay, midna uu kugu waajibtay. Ta kugu waajibtay markuu kaaga shaqaysiiyo ayaa ta ku waajibtay inuu gacanta kaa saaray. Waxaanu bedelnay oo fulintu bedeshay in sanad walba isbeddel lagu sameeyo shaqaalaha, in iminka idinkooda hor tuban mid kastaaba uu haysto kaarhkiisii shaqaalanimada, in qofka shaqaale uu haysto warqadiisii shaqaaleynta, inuu fayl yeesho. Waxaanu yaabnay oon ka yaabnay, bal waa lagu qoray shaqada, waqtigii shaqada lagu qoray keen warqadii lagu qoray ayaanu ka weynay. Maxaa ku falaysaa warqadda? Waa caddeyn weeye. Goormaa lagu qoray shaqada? Intaad xaq leedahay, intaad xuquuq leedahay. Xuquuqda waxaad leedahay intii iminka sharcigan uu shaqaynayey ee uu hirgalay baad xaq iyo xuquuq ku leedahay. Waxaanu kaa doonaynaa fulintu iyadoo fulinaysa awaamiirta qaranka, shuruucda dalka u taalla iyo sharciga oo golaha deegaanku soo saaro oo aan ka hor imanayn shuruucda dalka u taalla, inaan markaan fulinayno aadnaad u hoggaansanaato. Shaqaale weynuhu muxuu bedelay?
Intaanan ku noqonin, shaqaale weynuhu wuxuu bedelay, wuxuu soo ka saaray meesha, wuxuu soo saaray wadaniyad dhaba buu soo saaray. Lahaanshihii buu gartay inuu dalka leeyahay oo adduunka dul yaalana leeyahay buu gartay, gobolkan inuu leeyahay, degmadan leeyahay, hantida taalana aanu lahayn mas-uuliyiinta meesha joogaa, isaguu leeyahay buu gartay.
Gabagabadiina waxaa halka abaalmarin lagu guddoonsiiyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii dhammaaday 2019-kii. Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Berbera.